Kiiska Ikraan Tahliil dowlado badan qasab way la socdaan, waa qasab wa howlgalkaas oo la rabay Fahad Yaasiin in lagu qaarajiyo xataa Jabuuti.
Si fiican.
Dowlado ajnabi ah ka qayb qaadanayay. Ikraan Tahliilna waxaa qasab ah dowlado ajnabi ah inay ka warhayaan say wax u dhaceen.
Waa gartay.
Waa laga warhayaa dowlada ajnabiga oo mushaaraadka bixiyo oo ku dhex jiro mataqaanaa Dowladda federaalka ku dhex jiro.
Arrinta.
Way ka warhayaan Ikraan Tahliil waxay ku dambeysay. 100% bay og yihiin dowladda Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kaleeto, Etoobiya oo kaleeto, Jabuuti oo kale way la socdaan. Turkiga laftiisa wuu og yahay waxa dhacay, laa shaki waa inay og yihiin.
Waa gartay.
Kiiska Ikraan Tahliil dowlado badan qasab way la socdaan, waa qasab waa. Laakiin intay kala socdaan war kama hayno.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil waliba idiin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waa baryay, waxaa la yidhi sacaba laguma qariyo. Ikraan Taxliil ciddii dishay waa la arkaa. Mahad Karate waa kan, Mahad Salaad waa kan, Alcadaala waa kan, wiilashii yaryaraa la qabtay ee godka, maxaa la dhihi jiray, godka jaceylka ka qortay ee duleedka magaalada ee halkaa dadka ku ridayey, wax walba ayay bannaanka keeneen. Muuqaalkaasi aad aragtaan waa nin mas-uul sare ah. Waxa uu leeyahay waxa Ikraan Taxliil loo dilay qorshuhu ma ahayn in ayada bese la dilo, waxay ahayd waddo loo maro in sidii markaasi lagu dili lahaa Fahad Yaasiin, sidii lagu dili lahaa madaxweyne Farmaajo. Qorshayaashaasi ayaa lagu hoos qarinayay dilka Ikraan Taxliil. Waad ogeydeen gabadha maskiinta dhiiggeeda ayaa kambeyn lagu sameeyey, gabadha dhiiggeeda ayaa gebi ahaanba lagu sharaf dilay oo lagu sumca dilay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sifo kuraas loogu fadhiisto, sifo ummadda Soomaaliyeed loogu horkeeno dowladdii ninkii xabiibu malaayiinkaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadatay, sifo sumcaddeeda loogu dilo ayaa gabadhaasi nafta loo dhaafiyey. Gabadhaa hooyadeed waad arkeen waxay samaynaysaa Qaali Guhaad, waad ogeydeen faamilkeeda iyo dadkeeda iyo eheladeeda waxay samaynayeen. Maxaa aamusiiyey? Dhaqaalo lama siinin, waxba lama siinin, waa loo hanjabo. Waxaa la maqlaysaan gabadhiina meesha ay martay unbaad maraysaan. Waxaan halkan ula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, xogo la yaab leh oo bannaanka yimid, qorshayaashii loo dilay Ikraan Taxliil, ciddii dishay. Ila waad artaanba muuqaalka cidda afduubaysa waa Mahad Salaad iyo Alcadaala oo gabadhii hareerahayo oo maxaa dhihi jiray indhaha u xidhan yihiin. Cid wax kastoo noqotaba cadaaladda Soomaaliya maanta laga sugayo. Soomaaliya waa la arkaa, maxaa dhihi jiray, maxkamadaheeda iyo wax walbaba waa la ogyahay cidda dishay. Maxkamad hareeraha la hayo oo Shabaab hareeraha ay hayaan, raggii dhiiggii cabkaa ay hareeraha hayaan oo gadaal ka taagan yihiin, madaxweynuhuna uu hanjabayo, ma waxbay fulin kartaa? Waxba ma fulin karto. Laakiin waa barye, maxaa la dhahay, sacaba laguma qariyo. Ikraan Taxliil ciddii dishay bannaanka ayay timid, ama ha la qarqariyo, dhiigga muslimkana waxaa la dhahay maba qarsoomaba, gebi ahaanba meeluu ku qarsoomayo ma jirto. Waxaan halkan nagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kiiska Ikraan Taxliil oo mar kaleeto bannaanka yimid, mar kaleetana laba qarxay, iyo fadeexaddii ugu weyneyd oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay dhex taagan tahay. Maanta meel kiiskan looga baxsanaya ma jirto. Haddii markii hore Farmaajo iyo Fahad Yaasiin qoorta loo geliyey oo iyagii la isku diray oo gebi ahaanba maxaa la dhihi jiray kiiskaasi dartiis loo suurad xumeeyey, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdaasina loo kala dilay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayuu gabadha dhiiggeeda qoorta ugu suran yahay. Isaga ayaana maanta gebi ahaanba fadeexadii ay ku yacni ay ku foorartaa. Guud ahaanta barnaamijkan u socda xogahaas iyo wixii kaloo soo kordhayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysa barnaamijkan kusoo gaadho, sii share gare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rukuma sifaadosha wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Sidaa muuqaalka hordhaca ku aragteen waa gabadhii Ikraan Taxliil oo la afduubayo, intii iyadoo dhanba maxaa la dhihi jiray hareeraha la qabto, yacni lala cararayo oo la afduubayo. Muuqaalka kaleed aragtaana waa nin mas-uul oo sare oo gebi ahaanba bannaanka keenay xogta iyo arrinta laga lahaa dilka Ikraan Taxliil. Gabadhan gabadh yaroo miskiin ahayd, hay-adda sirdoonkana ka tirsanayd, shaqana ka raadsanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay ahayd. Wax micnoo weyn oo kaleeto oo ay xambaarsanayd ma jirto, marka laga reebo ina gabadh Soomaaliyeed oo gebi ahaanba nafta la dhaafiyo oo ubixii dalka usoo kacaya ay ahayd. Laakiin saamayntan iyo waxan gabadhaasi la rabayba in laga yacni waxa loo dilayba waxay ahayd Qorsho la rabay in gebi ahaanba loo maro dilka Fahad Yaasiin ama madaxweyne Farmaajo. Ninka waad artaan, wax walba bannaanku keenay, bannaanka ayuu wax walba keenay. Wuxuu ku leeyahay qorshihii laga lahaa mabayna fahmin buu leeyahay. Qorshaha laga lahaa waxayba ahayd buu leeyahay in Fahad Yaasiin la dilo, laakiin Fahad Yaasiin waa uu ka badbaado, waa uu ka dabaashay. Waad ogeydeen garoonka magaalada Jabuuti ayaa lagu xanibay oo saacado uu ku xanibnaa, kadibna dib baa loo celiyey. Haddana maxaa la dhihi jiray, diyaarad kale inuu soo qaato waxay noqotay, maxaa la dhihi, tigidka intuu bedelo uu Kenya meelaha transit ku galo. Qorshuhu waxay ahayd inuu Jabuuti soo dhaafin, halka lagu khaarijiyo. Laakiin ninku waa nin maskax badan oo gebi ahaanba intelligence marka la dhaho ama sirdoon la dhaho, yacni ninkaas ma garanaya meel ku tababarta. Adduunka dhan baa ka yaabay, waa uu ka hortegay, waa uu fashiliyey qorshayaashii. Qorshihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu khaarijin rabayna wuxuu ahaa kii markii ugu dambeysay uu ku imaanayay magaalada Muqdisho. Qorshahaasi baa intii loo maleegay oo la dhisay iyo madaxweynuhu intuu cararay, weliba iyadoo Ramadaan lagu jiro, yaa wuxuu tegay magaalada Garowe. Kadib buu halkaa intuu ka duulay buu Kenya halka ka degay. Dib dambana dalkii uguma soo laaban. Haddadan oo lagu madlan yahay inuu gogasha wadatashiga qaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qayb galana, Muqdisho inuu imaado iyo inuusan imaanin, inuun imaanin bay u badan tahay intuu isbeddel ka dhacayo. Marka gabadhan kiiskeeda iyo dilkeedaba waxaaba laga lahaa ama looga gol lahaaba leeyahay in gebi ahaanba loo maro inay nimankaasi la khaarijiyo. Haddaba kiiska Ikraan Taxliil mar kale ayuu bannaanka yimid. Waad ogeydeen gabadhan markii ninkii taliya Qoslaya ahaa iyo sidoo kale taliyaashii ee ganacsatada leynayey ee dadka kasoo horjeeda Mahad Salaad iyo kooxdiisa kolba intay afduubaan godkii jaceylka ku ridi jiray. Ee Ikraan baa halkaa lagu riday laleeyahay, ee Heblaaya halkaa lagu riday, tukale lagu riday, tukale. Gabdhihii horta gabdhaha maxaaba gabdhihii unbaa intay bac jawaan madaxa loo geliyo la dili maayo, ceelka unbaa lagu riday. Ceelka markii dambe waad ogeydeen inay gebi ahaanba la xabaalay, laakiin ceelal kale iyo godad kale ayaa qodan. Mahad Salaadna mar kastoo fadeexadan ay bannaanka timid ay timaado, taliyaha hay'adda sirdoonka yaa loo magacaabaya. Markii horena waad ogeedeen markay fadeexadan soo baxday oo Qaali Guhaad hadashay oo cid kala hadashay, habarta intii lacaga la siiyey baa waxaa maqlaysaa naa waddanka horta ka tahriib, haddii kale madaxa shan baan madaxa kaaga dhufanaynaa, dib dambena ma u hadli kartid. Mahad Salaad baa taliya laga dhigay. Maanta fadeexadii bannaanka marka la timidna Mahad Salaad baa lasoo celiyey. Maxaa loo soo celinayaa? Maxaa la daboolayaa? Waxaa la daboolayaa gabadhaasi dhiiggeeda ciddii dishay waa loogaa. Waxaa maxaa la dhihi jiray xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble laga soo afduubay. Mahad Salaad ayaa gebi ahaanba ee gabadha soo afduubay iyo Alcadaala. Mahad Karatayna waa loo dhiibay. Mahad Karataygan horjoogayaal Shabaab oo dhan waa la dhameeye, waa la dilay. Ma la qarxiyo la dilayo? Lama dilaye, waa saaxiibka koobaad. Waxay ilmaadeer laxmiya yihiin Mahad Salaad, meel ba ugama socdaba. Mahad Salaad bay wada dhasheen oo ilmaadeerre ay yihiin. Marka maadaama Alcadaala iyo kooxdan, yani kooxdan ay isku xidhan tahay oo gebi ahaanba ay wada fuliyaan dilalka iyo khaarijinta iyo afduubka iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed, waa koox marka maxaa la dhihi jiray mar walba ku naaxday dhiigga ummadda. Mar walba oo fadeexadan ay bannaanka timaado, Shabaab weligood ma aysan qaranin inay gabadha dileen, weligood ma aysan qaranin. Eedayntii uu jeediyey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiinna kama aysan jawaabin, Mahad Salaadna kama jawaabin, Alcadaalana kama jawaabin, cid ka hadashay ma jirto. Maxamed Xuseen Roblana ninkii mar walba lahaa, maxaa la dhihi jiray, gabadha cidda dishay waan ognahay, ayadiyo Aaminaba dadkii dilay waan ognahay, ninkii lahaa hal maalin kama uusan hadlin oo iskamun difaacin eedayntii uu jeediyey Fahad Yaasiin Xaji Daahir. Maxay marka qorshuhu ka dhigan tahay? Qorshuhu waxay ka dhigan tahay gabadha anaa dilay, cid wax iga qaadi kartana ma laha, cid wax iga qaadi karta ma jirto, maxkamad wax ka qaadi karta ma jirto. Maxkamadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay amar ka qaata maxkamadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qorshaha waa qorshuhu ku yimidba, oohintii iyo baroortii iyo wixii la waday iyo ii dhahdi la waday, xaysiintii filimkii la jilayay, wuxuu ahaa inuu kuraasta lagu fadhiisto, raggaasina kuraasta lagu difaaco. Kuraastiina maanta waa lagu difaacay, meel la ogama socdaan. Gabadhaasina way naga hooseysaa. Ilaahay waxaa weeye, maxaa la dhihi jiray, dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Gabadh walaasheen oo Soomaaliyeed oo laga geldaran yahay oo la dulmay bay ahayd. Muuqaalka ninkan waxa uu ku tusayaa, ka hadlaya arrinta iyo dantii laga lahaa. Waa qorsho cad oo gebi ahaan baa la rabay in lagu khaarijiyo madaxdii dalka, Fahad Yaasiin iyo ninkii maxaa la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rag fara badan baa loo jeeday in la khaarijiyo. Bal muuqaalka qaybta ugu dambeyso aan isla daawano, kadibna falcelinteena qaybta commentiga nagula wadaaga.
Howlgalkaas oo la rabay Fahad Yaasiin in lagu qaarajiyo xataa Jabuuti, dowlado ajnabi ah ka qayb qaadanayay. Ikraan Tahliilna waxaa khasab ah dowlado ajnabi ah inay ka warhayaan say wax u dhaceen.
Waa garta.
Waa laga warhayaa.
Dowladaha ajanabiga oo mushaaraadka bixiyo oo ku dhex jiro mataqaanaa dowladda federaalka ku dhex jiro way ka warhayaan Ikraan Tahliil waxay ku dambeysay.
Arrinta
100% bay og yihiin. Dowladda Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kaleeto, Etoobiya oo kaleeto, Jabuuti oo kale way la socdaan. Turkiga laftiisa wuu og yahay waxa dhacay, laa shaki waa inay og yihiin.
Waa gartay.
Kiiska Ikraan Tahliil dowlado badan qasab way la socdaan, waa qasab waa. Laakiin intay kala socdaan war kama hayno.